Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, huma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، الشكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Walaalihi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha nagu sugo, Ilaahayna khayrka hana solosiyo, kuwa waqtigooda ku camila daacada iyo dikriga Ilaahayna Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo, aamiin. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Maanta waa maalin Jimca, waa maalin aad iyo aad u fadli badan, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salayna nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig, Suuratulkahfi ha hilmaamina, ka faa'iideyso maalinta Jimcada, akhriso Suuratulkahfi. Sidoo kale walaalayaal, saacatul ijaabaan, ducada la soo celinayn ayaa ku jirta maalinta Jimcada. Ilaahayna wuxuu dhahay: "Ibarya, waa idinka ajiibayaaye." Ilaahay subxaana watacaala u tagno walaalaha qaaliga ah, nafteydii naftiina uu ku boorinayaa. Soo dhawaada axbaabi filaah. Waa qisaska saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aa iga barateen maalin walbo Jimca inaan soo gudbiyo. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa dikri aad iyo aad u qiimo badan oo aad iyo aad cajiib u ah. Haddii aad daa'imto, noloshaada ku dabaqdo, maalinta Jimcadaana badsatana, maasha Allah, khayr iyo farxad iyo barako ayaad kala kulmaysaa. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada. Walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysa oo wardigaaga ku darso, oo maalin walba wixii awoodaada saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam kala imow. Maalinta Jimcadana aad iyo aad u badi, waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Maalinta Jimcada badiya salligayga, waa laysoo bandhigayaa." Marka maalinta Jimcada inaa aad u badiso isku day. Maasha Allah, soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaysa qisaskii aan kasoo diyaariyay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadan walaalayaa nin baa ka sheekaya. Ninkan wuxuu yidhi: "Duruuf ayaa haysay," buu dhahay, "adag, duruuftaasoo aad iyo aad ayuu xaalkaygu," wuxuu dhahay, "u darnaa," buu dhahay, "oo xaalkaygu u xumaa. Waxaan daa'imay," buu dhahay, "saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii hore waxaan ku bilaabay," buu dhahay, "500 oo jeer maalintii inaan sameeyo maalin kaste, laakiin markii carabkayga la qabsaday," buu dhahay, "5000 oo jeer ayaa la imaan jiray," buu dhahay. Alxamdulilah, 6 sano kadib, buu dhahay, markii aan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam daa'imay, intii aan waday 6 sano markaan marayo, Ilaahay subxaana watacaala baabada kheyrka ayuu ii furay, buu dhahay, risiq ayuu Ilaahay ii furay. Waxaan tegay, buu dhahay, xajkii beytkii Ilaahay baan tegay, buu dhahay, shan jeerna waan cimraystay, buu dhahay. Wuxuu dhahay markii inta aanan, wuxuu dhahay, waxba ma aanan haysan, buu dhahay, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam inta aanan daa'imin ka hor waxba ma haysan, buu dhahay. Waxaan xajkii ku tagay, wax cumro ku tagay midna maana haysan. Alxamdulilah, waan guursaday, buu dhahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu manaystay, buu dhahay, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam sababtiisa aan daa'imay, gabar aad iyo aad u qurux badan, buu dhahay. Waxaan ku riyooday oo riyo ku arkay, buu dhahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale hanti ayuu Ilaahay subxaana watacaala i siiyey, buu dhahay. Maanta shirkad weyn ayaan leeyahay, buu dhahay. Alxamdulilah, nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa markii aan daa'imay waxaas oo farxada ayaan ku helay, buu dhahay. Ilaahay subxaana watacaala wuu igu karaameeyey. Walaal, adigana Ilaahay subxaana watacaala wuu kugu karaameynayaa, adduun iyo aakhira wuu kugu karaameynayaa. Ee saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa nimce eh, mar walba ku saliya, ayuu dhahay wiilka. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Isada ayadana walaale gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri: "Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waan ku caafimaaday," bay tiri. "Sixir aniga iyo hooyaday nala sixray ayaan uga caafimaaday," bay tiri. "Weliba sixirka waana la cabsiiyey aniga hooyaday, oo maanan ogeyn," bay tiri, "mushkiladda meesha ay ka jirto oo dhexdayada mushkiladii ka jidhay. Waxaan bilownay," bay tiri, "aniga hooyaday saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam istikfaarta. Muddo 16 sano ayaan sixranayn," bay tiri. "Maanan ogeyn," bay tiraahday, "meesha xaalkayagu waxay meesha nala ka hayo iyo sida ay u yahay xaalkayagu maanan ogeyn, iyo waxaan nahaya sixir inay ahayd. Balse saliga nabiga calayhi salaatu istikfaarta markaan bilownay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu noo saqiray. Waan xanuunsanay, zaa'id baan maxasha u xanuunsanay. Markaa kadib ayaan waxaan macnihii galnay," bay tiri, "xaalad kale. Sidaa darteed ayaan ku ogaanay," bay tiri, "in anigii hooyaday nala sixray," bay tiri. Alxamdulilah, 16 sano kadibna Ilaah raxmaanka raxiimka wuxuu nagu caafiyey.
Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadan sheikh baa, walaaliyaa, ka sheekeeyey. Shiikha wuxuu yidhaahday, gabar baa ila soo hadashay buu yidhaahday, waxayna igu tiri buu yidhaahday, waxaa igu dhacay, sheikh, cudurka kansarka ayaa igu dhacay, saa-id ayaana macnihi u faafaya oo deg deg buu u faafayaa, jirkayga ugu faafaya, ee shiikhow talo isii ayay igu tiri buu dhahay. Shiikhu wuxuu yidhi, waxaan ku idhaahday oo talada aan siiyey ee ahayd, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salo oo mar walba xabiibka salaan ayaan ku iri bay tira, waan ku iri buu yidhaahday shiikhu, ducaysana Ilaahay subxaana watacaala inuu dhibtaa kaa saaro. Alxamdulilah, gabadhii muddo kadib ay ila soo hadashay, waxay igu tiri, shiikhow, may garanaysaa? Waxaan ku yidhi, maya, kuma garanaayo. Wuxuu yidhaah, waxay igu tiraahda, i xasuuso. Waxaan yidhi, kuma xasuusan karo, waayo dad badan baa ila soo hadla mar walbe. Waxay igu tiri, waxaan ahay gabar waddankaa iyo waddankaa u dhalatay, wuu kula soo hadashay, kuguna tiraahday cudurkaas ayaa i haya, aadna u sheegtay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu watacaala cudurkii wuu iiga dulqaaday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi shiikhu, sideebaa, maxaa samayn jiray? Waxay tiri, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku salin jiray, Ilaahayna waan baryi jiray oo Ilaahay subxana wataala ku ooyi jiray, yaa Rabbi, adiga caafin karaa. Anoo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyey ayaan ducaysan jiray bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay raxmaanka raxiimka wuu igu caafiyey bay tiraahday gabadhaana. Qisadaana, walaaliya, nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhi, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaan maqlay buu dhaha fadligiisa, TikTok ayaan ka arkay buu dhahay clip yar oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam looga hadlayo. Meel baan fadhiistay, waxaan go'aansaday buu dhahay mushkiladda i haysata in xalkeedu ku jiro saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo aan u niyeysto buu dhahay inaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaamo, inuu Ilaahay subxaana watacaala iiga saaro dhibaatadan i haysata. Wuxuu dhahay, waan bilaabay, afka kamaana qaadi jirin buu dhahay, xilli kaste, maalin kaste 5000 baan gaarsiin jiray buu dhahay. Alxamdulilah, safar baan u baahday buu dhahay, safarkii waan galay buu dhahay. Qof kasta oo aan arko wuu isalaamayay buu dhahay, safarka dhexdiisa wuu imarxabaynayey, talo ayuu isiinayey. Alxamdulillah, dadkii ayuu Ilaahay i jeclaysiiyey buu dhahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale buu dhahay. Sidoo kale waxaan ku helay guri ayaan ku helay buu dhahay aniga aan leeyahay. Sidoo kale reerkaygii baan u tegay buu dhahay, oo meel aan kale aan ku kala noolayn, si qurux badan ayaan, wuxuu dhahay, maasha Allah u wada noolnahay. Wuxuu dhahay, reerkayga mushkilad baa ka dhex jirtay buu dhahay, iyo khilaaf ayaa ka dhex jiray. Ilaahay subxaana watacaalana wuu ii xaliyay buu dhahay markii aan daa'imay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qisadaasna wiilkaasa ka sheekeeyey. Qisadan ayadana gabar baa ka sheekaysa, walaali. Gabadha waxay tiri, waxaan ahaabay tiraahday gabar nolol maalmeedkeeda isaga jirta ayaan ahaabay tiraahday, saa caadi isaga ahaa oo isaga jiray bay tiri nolosheeda caadiga ayaan hal mar, waxay tiri, xanuun dareemay bay tiraahday. Xanuunkaas, waxay tiri, diiqad, waxay tiraahday, mar walbe, waxay tiraahday, wax igu soo booday camal markaas camal ah ayaan dareemay bay tiri, anoo noloshaydii iska wata. Waxay tiraahday, xanuunkii markuu igu soo booday, xanuunku maba fuqayaba, xataa daqiiqad, waxay tiri, igama fuqayo, ilaa meel kasta oo, waxay tiri, daawo macnihii wax daaweysatay, dhakhtar ahaan lahay, haddii cilaaj ahaan lahay, laga geeyay bay tiri. Xanuunka mid iga tegaya ma ahan bay tiri, aad baa u dareemayaa bay tiraahday alamkiisa iyo xanuunkiisa. Dhakhtar kaste wuxuu leeyahay, wuxuu isiinayaa bay tiri, daawo ayuu isiinayaa uu iiga jabinayo xanuunka bay tiraahday, balse wax iga yaraanaya ma lahan bay tiraahday. Magaalo kale ayaan aaday bay tiraahday, dhakhaatiirta waa un tegay, meel kasta waan tegay. Markii aan soo daalnay oo waxba la ii qaban waayey ayaa gurigaygii laygu soo celiyey bay tiri. Anoo soo rajabeelay ayaa gurigaygii laygu soo celiyey oo nolosha ka quustay bay tiri. Shacuurta aan dareemayana ay ahayd inaan dhiban doono. Subxaan Allah, Ilaahay subxana watacaala ayaa geerida iyo noloshaba Ilaahay subxana wataala ayaa ku shuqul leh. Waxay tiri, daciif ayaan dareemayay, wax weyn baa iska kay bedelay bay tiraahday. Dadkii macnihii la ii geynaya qaarkood, haddii ahaan lahay kuwa cilaajyada oo kale, waxay dhahayeen ilbaa haysa, waa la sixray, waa la xastay. Subxaan Allah, wax kasta waa waxay dhahday dadku oo iska dhihi karaan oo mala awaala way dhahayeen. Balse waxay tiraahday, Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaalihii intaasoo meela la ii geeyey ee waxba ii tari waayey, ee waxay tiri noloshii ka quustay, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala xanuunka iga dulqaaday markaan daa'imay saliga Nabiga calayhi salaatu, weliba salaatul ibraahimiya. Waxay tiraahday, waan ku roonaaday, waan ku caafimaaday wixii diiqad iyo murug iyo, waxay tiri, xanuun iyo alam ahaa. Hal mar buu Ilaahay subxaana watacaala markaan daa'imay oo muddo waday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana watacaala iga dulqaaday bay tiri gabadhan.
Maasha Allah. Qisadana, walaalayaal, gabar baa iyadana ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhaahday: shaqo baan ka shaqaynayay, bay tidhaahday, aniga iyo sawjkayga. Shaqada waxay ahayd shaqo muddo gaaban soconaysay, bay tiri. 2 sano markay soconaysay shaqadii way istaagtay. Ninkii shaqadaas mas-uulka ka ahaa ayaa, waxay tiri, sawjkaygii wuxuu ka cunay xaqiisii. Wixii lacag ee labadaas sano lagu soo shaqaynayay ayuu, waxay tidhaahday, buu ka cunay, bay tidhaahday. Sawjkaygii, waxay tiri, xaalkiisi wuu xumaaday, kalsoonidii baa ka dhuntay. Aad iyo aad buu mar walba ninkii uga dabalaabanayay. Ninkii waa ka dhuumanaya, taleefanadii wuu badashay. Waxay tiri: aniga ayaa waxaan ku idhaahday, ninkan aan iska ilowna, bin aadan weeye, Ilaaha Raxmaanka ee Raxiimka ayaa arrinkeena u sheeganaynaa, waxaana ku salinaynaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga salligiisa ayaa si wada jira aniga iyo sawjkaygu ugu sallin jirnay, bay tiri, xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Waxay tiri: maalmo markaan wadnay, bay tidhaahday, waxaa noo yimid, bay tiri, ninkii qandaraaskii, ninkii mas-uulka ka ahaa ayaa noo yimid, bay tiri. Waa ninkii lambaradiisii badashay oo macnihii dhuumanayay. Asagoo lacagtii sawjkayga u wada ayuu u yimid, bay tiraahday. Weliba wuuna raali geliyey, bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala wax ku culus ma jiraan. Wax kastoo kugu cuslaadaa, waxba bini aadankaa ku laalaabana, Ilaahay subxaana watacaala arrimahaaga u bandhigo. Maasha Allah, tabaaraka Raxmaan. Qisadana, walaalayaal, gabar baa iyadana ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: waxaan lahaabay tiri uur. Waxaan jeclaabay tiri in Ilaahay subxaana watacaala wiil uu isiiyo oo uurkaas Ilaahay wiil iiga dhigo. Ilaahay subxaana wataala awlaad wuxuu iiga siiyey, bay tiri, laba gabdhood iyo wiil. Waxaan jeclaabay tiri wiilkayga Ilaahay subxaana watacaala wiil uu weheshado inuu ii siiyo. Waxay tiri: Ilaahay baan baryi jiray, Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waan ku sallin jiray, bay tiri. Uurkaygii, waxay tiri, 5 bilood markaan gaaray ayaan kombyuutarka dhakhtarka u tagay. Kombyuutar baa la isaaray, wuxuuna igu yidhaahda: uurkaagu waa gabar. Runtii, waxay tidhaahday, Ilaahay subxaanahu watacaala waan ugu xamdiyey wuxuu iigu siiyey, balse Ilaahay subxana wataala ayaa dib ugu laabtay. Waxaa yidhi: yaa Rabbi, waad awoodaa inaad beddesho, waad awoodaa. Markaasna mar walba Nebiga ayaan ku sallin jiray, kadibna Ilaahay baa gacmaa u horsan jiray: yaa Rabbi, adiga ayaa wax bedeli kara, waana awoodaa, waa qudrada, qudradaas waa leedahay iyo awoodda inaad beddesho ilmahan ay igu leeyihiin gabar weeye, aa wiil ka dhigta, yaa Rabbi, yaa Raxmaan. Waxay tiri: mar walba Nebiga ayaan ku sallin jiray, waanu ducaysan jiray, bay tiri. Markii la gaaray, bay tiri, bishii sideedaad ayaa, waxay tiri, kombyuutarkii kale la isaaray buu dhaha. Dhakhtarkii wuxuu igu yiri: waa wiil ilmahaagu. Allahu akbar! Ka waran awoodda ducada iyo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayay gabadhan tiri. Maasha Allah, tabaaraka Raxmaan. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, ka faa'iideysta saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ahaa: saliga Nebiga caleyhi, ducadii aada saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku darin iyo ammaanta Ilaahay iyo Ilaahay subxana wataala ku xamdintiisa lama aqbalayo. Marka maasha Allah, tabaaraka Raxmaan, gabadhaasi waxay u adeegsatay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markay Nebiga ku sallidaba ducadii bay samaynaysa. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaalana wuu aqbalay. Adigaan aan kula hadlayana Ilaahayna ijaabadaasu ku siin karaa. Ilaahay subxana watacaala lama kala xigo, balse yaqiinta iyo sida Ilaahay loogu tago ayaa kala bedelan, walaalaha qaaliga. Marka waxaa lagaaga baahaya, maasha Allah, tabaaraka Raxmaan, qalbigaaga inaad soo xaadiriso, walaalaha qaaliga ah, oo qalbiga macnihii aad samaysato doonis, wax aad doonayso oo kugu weyn waa inaad samaysato. Salafka ummadeena waxay dhihi jireen: anagoo xaajo ama dan leh ayaa Ilaahay gacmaha ugu horsan jirnay si qalbigayga usoo xaadir. Walaalaha qaaliga, waa aragta mararka aad murugaysan tahay, marka lagu dhibaateeyo iyo markii aad qalbi jabto, Ilaahay sida aad ugu dhowdahay. Saasoo kalea mar walba lagaaga baahan yahay. Haddii aadan shucuurtaa markaa hayn, waa la abuuraa, walaalayaal. Ilaahay subxaana watacaala waxaa la xasuustaa naartiisa iyo jannadiisa. Ilaahay subxana wataala jannadiisa la weydiistaa, wax wanaagsan baa Ilaahay subxana wataala la weydiistaa, cibaadada in Ilaahay subxana watacaala kuu fududaya Ilaahay la weydiistaa. Waa la abuuraa, walaalaha qaaliga, shucuurta wanaagsan iyo inaad qalbigaaga Ilaahay ku xirto, inaad qalbigaaga soo jeediso. Adiga ayaa abuuri kara, walaalaha qaaliga. Marka maasha Allah, tabaaraka Raxmaan, khayr iyo farxad baa idin rajeynayaa iyo inaan maanta ka faa'iidaysano Nabiga calayhi salaatu wasalaam, aan salaano in badan. Khayr iyo farxad baa idin rajeynaya. Wixii aan khalday nafteeda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.